Soo dhawaada dhalinyaro, sheekadeena waxay ku bilaabanaysaa gabar aad u awood badan taasoo la dagaalamayso aktarka filimkeena. Aktarka filimkeena waa Kim Nan. Kim Nan waxaa caawinaya oo ka barbar dagaalamaya gabar yar taasoo ah caawiyihiisa. Gabarta la dagaalamayso Kim Nan waxa ay haysataa awood aad u fara badan, heerka awoodeeduna waa 6, halka atooraheena Kim Nan heerka awoodiisa ay tahay 4 ama 4. Atooraheena waxaa loo adeegsanayaa awoodda flowerska taasoo ah mid aad u sareyso, laakiin se lama filaani. Atooraha wuxuu sameysanayaa gaashaan, laakiin ayadii ayaa kasoo dhex baxayso si ay atooraha u disho, laakiin waxaa ka qabanayo gabadhii caawinaysay atooraheena. Halkaas ayaa waxaa isku dagaalayo atooraha gabadhii caawinaysay iyo naagtii aadka u awoodda badnayd. Ayagoo isdagaalayo, naagtii ayaa dhehayso gabadhan keliya iguma aado, adigana soo gal. Asigana wuu soo galayaa. Halka waxaa ka bilaabanaya dagaal aad iyo aad u adag, yacni dagaal laisku adeegsanayo dhammaan awoodaha ay qof kasta ay haysatay. Atooraha ma ahan mid sahle oo heerka awoodiisu waa 4, halka gabadha ay tahay 6. Atooraha asigoo dagaal ku jiro wuxuu xasuusanayaa inuu kasoo tagay ama uu soo iloobay gaashaankiisii. Markay ogaato gabadha arrinkaas, waxay ku dhufanaysaa darbo kheyro caadi ah, kadibna dhulka ayuu galayaa oo dhulka ayaa laga jarayaa. Atooraheena ma sidaas ayuu ku dhimanayaa? Jawaabtu waa maya. Wuu soo kacayaa, wuxuuna adeegsanayaa awoodda seefaha, midaasoo aad iyo aad u halis badan, taasoo ah haddii mar qof loo adeegsado in aysan ka herin ilaa uu qofkaas ka dhimanayo. Seefihii meel kasta ayay ka dabagalayaan gabadhii aadka u awoodda badnayd, ilaa marka dambe ay dhahdo ma aniga ayaa la ciyaaraysaa, kadibna baawarkeeda oo dhan ay adeegsato, ay iska kala firdhiso seefaha. Kadib atooraha waxaa la qabanayaa cunaha oo kor ayaa loo taagayaa. Waxaa isku dayeyso gabadhii caawinaysa inay ka fujiso, laakiin hal mar gadaal ayaa la iskaga tuurayaa oo ku awood ma aha. Atooraha wuxuu adeegsanayaa awoodda ilaaha dagaalka. Subxaan Allah, ilaah ma dhahin hadda kadib waxaa leenahay awoodda dagaalka. Hal mar waxaa isbedelaya jawiga oo meesha waxaa ka bilaabanaya duufaano. Halkaas waxaan arkaynaa in awood aad u fara badan iskugu imaanayso meeshaas oo qarax aad u weyn uu ka dhacayo. Qaraxa sababtiisa atooraha waxaa soo gaarayo dhaawac. Ayadoo isku dayayso gabadha inay caawiso, waxaa u imaanaya naagta, waxayna qabanaysaa cunaha, kor ayay haddana u taagaysaa, laakiin si lama filaane gadaal ayay u jeesanaysaa. Waxay arkaysaa ruuxa dagaalka inuu soo kacay. Hal mar waxaa gadaal inoola celinayaa 3 sano ka hor. Waxaana la geynayaa magaalada Linshaw ee qabiilka Kin. Waxaan arkaynaa meel ka mid magaalada oo ah meel lagu tijaabiyo awoodaha ay dadka leeyihiin. Waxaan arkaynaa stateka ama meesha lagu tijaabiyo awoodaha inuu taagan yahay qof lagu magacaabo Lin Jangu, kaasoo rabo inuu tijaabiyo awoodiisa. Markii uu fadhiisto meesha, wuxuu bilaabayaa inuu tijaabiyo awoodiisa. Waxaan ogaanaynaa heerka awoodiisa inay tahay heerka shanaad uu haysto White Tiger ama shabeelka cad. Waxaan ogaanaynaa heerka shanaad inuu yahay heer dhexdhexaade oo uu ka sarreeyo dadka kowda maraya iyo labada maraya. Sidoo kale waxaa loo yeerayaa qofka ugu muhiimsan filimka, kaasoo ah atoorahena Kinan. Wuxuu imaanayaa halka lagu tijaabiyo awoodaha. Wuu fariisanayaa, wuxuu isku keenayaa awoodihiisa oo dhan si uu usoo saaro awoodiisa heerka ay joogto. Waxaynu arkaynaa in jawiga oo dhan uu isbedelayo oo jawiga noqonayo mid cabcabsi ah. Waxaynu arkaynaa atooraheena heerka awoodiisa inay tahay 1, uu haysto seefta dahabka. Waxaynu arkaynaa dadka agtiisa inay ku jejeesayaan oo ay leeyihiin kan qabiilkiisa wuu ceebeeyey, kan wax mataro waayin, kan wax uu iska celin kara ma lahan. Atooraha ayar ayuu isku istaagayaa oo iska baxayaa sidii inaysan wax dhan khaldamin ama wax dhan aysan hallaafin. Halkii uu taagnay atooraha waxaa soo istaagayo Kim Jong-un, kaasoo dhahayo ninkaas ayaa rabtiin inay la tartarsiisiin ama ninkaas ayaa rabtiin inuu il xifaltamo oo iska kaya celiyo. Waa daali kartiin, ana wax iska kaya celin kara ma lahan. Filimka wuxuu u go'ayaa nimankii qabanayay tartanka, kuwaas oo ka hadlayo awoodda Kim Jong-un, kuwaasoo dhahayo awoodda uu isticmaalay iyo qaabka uu isticmaalay Jin Gang-ho awooddiisa waa mid caadi aanan ahayn, yacni waa mid kheyru caadi ah. Halka kan kalena uu leeyahay waxaa ka fiican awoodda Kinan ama atooraheena Kinan, sababtoo ah wuxuu haystaa seefta dahabka ah, taas oo qofka helaa loo saadaalinayo mustaqbalka inuu noqdo qof awood badan. Si lama filaan ah waxaa meesha imaanayo ninay qaraaban yihiin Kim Jong-un, kaas oo dhahayo haddii aad mar dambe saaxiibkay Kim Jong-un qof la barbar dhigtaan, carabkiina ayaan jarjarayaa oo eeyaha ayaan u firdhinayaa. Waxaa imaanayo Mid ka mid ah waardiyaasha qasriga, asiga oo dhahayo lama ogola meesha in wax dagaal lagu sameeyo. Laakiin ninkii ayaa qoorta mindi ugu qabanaya, asiga oo dhahayo see ani ii celi kartaa adiga dabaqada awooddaadu tahay -1, see ani ii hor istaagi kartaa? Markaas kadib wuxuu filimka u go'ayaa Kinan, kaasoo kor u qaadaya awooddiisa ama tijaabinayo. Wuxuu isticmaalayaa seeftiisa dahabiga ahayd, taas oo inoola sheegaya awoodda seeftan in uu helay markii uu yaraa, markaas ilaa iyo haddana uu hayo uu mas-uuliyaddaas sideeda ugu soo bixayo. Waxa uu bilaabayaa tooraheena inuu horumar ku sameeyo seeftiisa, oo waxa uu jirkiisa ka soo saarayaa tamar aad u fara badan si uu horumar ugu sameeyo seeftiisa. Taasna waxay sababaysaa in uu ku guuleysto arrinkaas, laakiin jirkiisa ayaa daciifayo oo wuxuu matagayaa dhiig, taas oo ugu dambeyn keenayso jirkiisa inuu daciif noqdo. Laakiin si walbay noqotaba wuxuu isku dayayaa inuu nuugo tamarta inta uu dhiman ee guriga daafihiisa ku jirto. Markuu isku dayo arrinkaas ayuu dhacayaa oo wuu suuxayaa. Waxaynu arkaynaa meel asiga agtiisa ah inuu joogo uu ka fiirsanayo ruuxa dagaalka, kaasoo ah mid ku lamaan oo mar walba ag jooga. Dhammaan filimka dhexdiisana waxaad ku arki doontaa dhowr mar asiga oo caawinayo iyo asigoo garab istaagsan.
Xalqadeena koowaad ee animationkeena Kinan halkaas ayay ku eg tahay. Si aan usoo sameeyo xalqadda labaad, igu dhiirigeli like-ta oo subscribe inoo saar channelkeena. Taasi ma ahan amar aan ku siinayo, laakiin waa codsi xaggayga ka imaaday si aan u sameeyo fiidiyoyaal aad u qurux badan. Waxaan filayaa inaad barnaamijka ama fiidiyowga like inoo saartay. Waa mahadsantahay.